Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xiriirka u jartay dalka Geni, wafdi caalami ah oo ra-iisul wasaare Kheyre kula biiray Dhuusamareeb islamarkaana halkaasi qorshooyin kala duwan ka bilaabay, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee dhowaan loo xiray musuq maasuqa, ciidamo careysan oo gaaray magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaq halkaasi laga dareemayo, shuruud hor leh oo lagu soo rogay dadka magaalada Muqdisho ka dhoofaya iyo weliba kuwa soo degaya, dowladda federaalk Soomaaliya oo qorsheynaysa sirdoon nuuc cusub ah oo guud ahaan dalka laga hirgeliyo, iyo ninkii Al-Shabaab hubka u kala gudbin jiray gudaha magaalada Muqdisho oo xukun adag lagu riday. Warkii oo fidsan. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba xiriirka u jartay dalka Geni kadib markii martiqaad heer sare ah ay u fidiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay tallaabada sida maqaamka sare ah loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku jooga dalka Geni inay ka turjumayso in dalkaasi uu dhaawacay madax banaanida dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaan loo dulqaadan karin oo ay iska jareen xiriirkii ay la lahaayeen dalkaasi. Waxaa dhanka kale ay codsadeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay shacabka u sheegayso inay diyaar u tahay wax walba oo hoos u dhigi kara maqaamka iyo sharafka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah u difaaci doonto. Waxaana hadalkan sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, kaa oo warbaahinta u xaqiijiyey hadallada kasoo baxay dowladda. Wafdi heer caalami ah ayaa ra-iisul wasaare Kheyre waxa ay kula biireen Dhuusamareeb, iyagoo halkaasi qorshooyin kala duwan ka wada. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Francisco Madeira ayaa waxa ay gaareen Dhuusamareeb, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madeira waxaa socdaalkan ku weheliyey ergeyga IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjire Maxamed Cali Guyo iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan waxaa garoonka magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha, amniga iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Intaasi kadib waxaa mas-uuliyiintaasi loo galbiyey gudaha Dhuusamareeb, gaar ahaan halka uu degan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Shacabka ayaa si weyn waxay usoo dhaweeyeen wafdigani. Khayre iyo wafdigan ka socda IGAD Midowda Africa ayaa waxay yeesheen kulan gaar ah oo looga hadlayay xaaladda Galmudug. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila ku dhowdhow shirkaasi, waxaa inta badan diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee Galmudug, gaar ahaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan halkaasi. Shalay ayay ahayd markii beesha caalamka ay war ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, kuwaasi oo soo dhaweeyey dadaalada haatan la doonayo in dib la isugu keeno dhinacyada Galmudug. Isbedelo xoog leh ayaa ka dhacay Dhuusamareeb tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay wafdi u dirtay magaaladaasi, kuwa oo guulo ka gaaray wadahadallo ay la yeesheen madaxda Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf, inkastoo Xaaf uu sheegay in wax xiriir ah uusan la lahayn Ahlu Sunna Waljamaaca. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay mas-uuliyiin ka tirsan garoonka Muqdisho oo xabsiga la dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xariggii loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kuwii qaabilsanaa canshuuraha garoonka dayuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliyaha hogaanka canshuuraha bariga ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay in mas-uuliyiintaas ay soo xirtay hay-adda CID da ayna ku jiraan gacanta dowladda. Bariise ayaa sheegay in mas-uuliyiintaas xabsiga la dhigay kadib markii uu sheegay inay heleen xog ku saabsan musuq maasuq ay ku kaceen. Dadka la xiray ayuu sheegay inay isugu jiraan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka mid ah ciidanka booliiska qaybta canshuuraadka. Taliyaha ayaa xusay in baaritaanka ku socda mas-uuliyiintaasi islamarkaana natiijada kasoo baxda loo gudbin doono shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in cid kasta oo isku dayda falal la xiriira dhinaca musuq maasuqa in xabsiga loo taxaabi doono. Taliyaha waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in canshuurta ay shacabka masaakiinta iyo ganacsatada kala duwan bixiyaan in si shakhsi ah loo isticmaalo, taasna ay ka dhalan karto in maxkamad laysa soo taago. Bariise waxa uu sheegay in shacabka canshuuraha ay bixiyaan ay ugu talagaleen in ay ku kabaan dowladda si dalka uu horumaro, islamarkaana lama aqbali karo ayuu yidhi in canshuuraadka si fudud loo luunsado.
Mas-uuliyiinta falkan musuq maasuq ah u xiran oo aan dhowr jeer warbixino kala duwan ka helnay ayaa muujinaya inay gaarayaan ilaa iyo 9 ruux, kuwa oo la aaminsan yahay in wax isdabamarin ay sameeyeen. Ciidamo caraysan ayaa lagu waramayaa inay gaareen Garowe, iyadoona sababta halkaasi ay u gaareen faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland oo caraysan ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa isaga soo baxay fariisimo ay ku lahaayeen aagga deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay gadood dartiis uga soo baxeen deegaankaasi oo ay in muddo ah iska hor fadhiyeen ciidamo ka tirsan Somaliland. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr bilood oo xiriir ah aysan helin wax mushaar ah, sidaa daraaddeedna ay furuntaasi usoo baneeyeen. Warar ay helayaan qaar ka tirsan warbaahinta Puntland ayaa waxa ay ku waramayaan in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu haatan ku sugan yahay magaalada Garowe, islamarkaana ciidamadaasi ay u tageen. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland oo faahfaahinaya dhacdadani. Puntland muddo fog ciidamadeeda waxa ay ka cabanayeen mushaar la'aan, hase ahaatee dhowaanahan tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweyne Deni waxaa ciidanka rajo badan ay ka qabeen in mushaaraadkooda ay heli doonaan. Hase ahaatee ciidankan ayaa waxaa dhaqdhaqaaqooda si weyn looga dareemay meelo badan oo ka mid ah magaalada Garowe. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa shuruud uu kusoo rogay dadka ka dhoofaya iyo kuwa kasoo degaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay tan iyo burburkii kadib sameeyey buugga caafimaadka, kaasi oo ay qaadan doonaan muwaadiniinta ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee aadaya dalka dibadiisa. Kulanka xalay ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrinta buugga caafimaadka iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay qaataan. Buuggan ayaa waxaa hirgeliyey waaxda caafimaadka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa sheegay in buugga marka hore lagu bilaabayo dadka sanadkan aadaya xajka, islamarkaana qof walba oo Soomaali ah una dhoofaya dalka dibadiisa laga doonayo inuu qaato. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka waxa uu sheegay in buuggaasi laga qaadan karo goob kasta oo tikid laga jaro, islamarkaana qiimihiisa uu yahay $10. Waxaana uu sheegay in buuggaasi loo sameeyey codsi ka yimid shacabka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa dadka qaar waxay u arkeen mid la yaab leh, iyaga oo isweydiiyey sababta qof dhoofaya buuggan looga rabo, maadaama inta badan la weydiiyo dadka soo galaya sida caalamiga ah. Hase ahaatee waxaa tallaabadan loo arkaa in lagu xaqiijin karo arrimaha caafimaadka dadka ka dhoofaya iyo kuwa kasoo degaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in sirdoon cusub ay dalka ka abuurto. Booliiska Soomaaliya ayaa la ogaaday inay qorayaan dhalinyaro cusub oo jaamiciyiin ah iyo kuwa kasoo baxay dugsiyada sare, kuwa oo loo diyaarinayo inay noqdaan sirdoonka booliiska Soomaaliya iyo hay-adda NISA. Saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda ayaa sheegay in guulo wanaagsan ay kasoo hoyeen dhalinyaro dhowr boqol ah oo si tijaabo ah looga howlgeliyey hay-adda NISA, islamarkaana si weyn uga soo muuqday dadaalada nabadgelyada caasimada Muqdisho lagu raadinayo. Xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha ammaanka ayaa isku raacay in booliiska loo sameeyo dhalinyaro sirdoon ah oo dhar cad ah oo si gaara ula shaqeeya, waxaana dhalinyaradaasi la sheegay inay noqonayaan aqoon-yahano si niyad furan ah loo soo xulay. Talo ururin la sameeyey ayaa lagu sheegay in la isku raacay in xildhibaanada la siiyo fursad ah inay soo xulaan dhalinyaro ay ku kalsoon yihiin oo aqoon u leh, islamarkaana aysan noqon kuwo balwad leh. Fursadan lama siinin xildhibaanada oo dhan, balse waxaa la sheegay in la siiyey xubno kooban oo ku xiran madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dowladda Qatar ayaa si tijaabo ah barnaamijkan uga fulisay xafiiska NISA, waxaana la sheegay in haatan ay si tijaabo ah dhowr boqol ugu qoreyso ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwo aan badnayn oo lagu biirinayo hay-adda NISA. Qatar ayaa la sheegay inay bixin doonto tababarka iyo xuquuqda kale ee ciidamadan, waxaana la soo marsiin doonaa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Fursadan ayaa haddii ay dhaqan gasho waxaa loo arkaa inay muhiim u tahay ammaanka caasimadda Muqdisho, iyadoona dad badan ay aaminsan yihiin in wax ay iska bedeli karaan. Ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa in uu hubka u kala gudbiyo magaalada Muqdisho Gaar ahaana uu gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab ayaa xukun adag lagu riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa saakay xukun adag ku riday nin ka tirsanaa Al-Shabaab. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse Xuseen Dheer ayaa la xiray bishii Febraayo ee sanadkan kadib howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in ninkani kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa kala gudbinta hubka fudud ee lagu geysto dilalka qorsheysan. Xuseen Dheer ayaa la sheegay in Al-Shabaab uu ku biiray bilowgii Agosto ee sanadkii hore, islamarkaana ay ku tashkiiliyeen laba ka tirsan ehelkiisa. Sida ay shaacisay maxkamaddu, ninkan ayaa saddex jeer magaalada u kala gudbiyey hub uu kasoo geliyey gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu rag kale oo ka tirsan Al-Shabaab ugu geeyey xaafadaha Towfiiq, Carafaad iyo suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda u horkeenay cadeymo muujin ahaan hubkii loogu soo qabtay eedeysanaha iyo boorsadii uu ku qarinayay. Qiraalka eedeysanaha iyo markhaatiyaal ayaa halkaasi sidoo kale kasoo muuqday. Sidoo kale qareenada u doodayey eedeysanaha ayaa ku andacooday in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse Xuseen Dheer uusan geysan dil, balse lagu soo qabtay hub ay ku qaldeen dad uu ehel ahaan u aaminsanaa, sidaa daraaddeed in lagu eedeyn karin gacansiin maadaama aysan jirin fal dil ah oo lagu soo qabtay eedeysanaha, waxaana ay garsoorka ciidamada weydiisteen in la sii daayo oo xorriyadiisa loo soo celiyo. Ugu dambeyn, garsoorayaasha maxkamadda oo go'aanka gaaridda kiiska ay ku qaadatay waqti ayaa saakay go'aan ka soo saaray, waxaana ay maxkamadda ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii uusan ku qanacsaneyn xukunkan, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse Xuseen Dheer waxa uu haystaa fursad kale oo uu ku dalban karo in racfaan uu ka qaato. Akhyaartana daawanaysaa, intaasna waxaa inooga idil baahinteena warka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Tani intaynu ku kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.